Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha sharafta lahow, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Hanaqaad oo aydun kala socotaan TV-ga Royal TV ee wadankan ama cariga kan Ingiriiska. Waxa aan jecelahay in aan barnaamijkeena caawa aan kusoo qaado arrimo badan oo xasaasiya oo baryahan dambeba ee ka soconayay dhulalka ay degaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Arrimahaasi oo arrimaha siyaasadda ah ayaan doonayaa barnaamijka Hanaqaad inaan caawa ku eego. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij caawa ka bilaabmay TV-ga Royal. Haddaba waxa aan jecelahay in aan arrimaha siyaasadda ee xilligan dambe Jamhuuriyadda Somaliland ka soconayay, iyada oo ay golaha commissionka iyo commissionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aan soo gaadheen maalintii 9-kii bishan saddexaad, go'aankaasi oo ay isku raaceen xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka intuba, iyada oo haddana ay dhacday in ay hadallo badan oo dambe ay ka dambeeyeen arrintaa iyada ah. Ayaa waxaan jecelahay in aynu bal marka hore wada daawano clip yar oo aanu kasoo duubnay arrinta doorashooyinka, iyo inta aanan martidayda u gelin aynu horta bal marka hore wada daawano clipka asaga ah. Daawasho wanaagsan.
Arrinta aad meesha u taagan tihiin oo ah wakhtiga doorashada, anoo ka hadli mayna, si aan idiin sheegnay diiwaangelintu ayaanu idiin sheegaynaa. Diiwaangelinta haddii Eebba idmo waxa ay bilaaban doontaa Rabadaan ka bacdi. Waxaanu isla garanay xisbiyada in marka Rabadaan aan la shaqayn karin. Marka sidaa darteed waxay bilaabanaysaa bisha maxaa tahay July haddii Eebba idmo aakhirkeeda amaba marka Ramadaan ay dhimaato. Laakiin hawsha commissionku iyo doorashooyinku ma aha mid halkaa ka bilaabanaysa, way soconaysaa. Annagu Ramadaan waa shaqaynaynaa oo waxaanu ku gelaynaa degmooyinka iyo gobollada ayaanu tegaynaa, hawshana waanu wadaynaa. Wakhtiga aanu idiin sheegayno oo ah wakhtigaasi muddo adigu waa maxaa toy haddii Eebba idmo Ramadaanta kabacdi waxaa markaa bilaabanaya diiwaangelinta. 4 bilood baa diiwaangelintu soconaysaa. Waxaa ku xigi doona bil iyadana ah bishii wax la kala saarsaarayey oo dadka iyo qalabkii iyo wixii lasoo diiwaangeliyey o dhamme halkan ay ku iman doonaan iyadana oo la jeegarayn doono farsamadeeda. Taana faahfaahinteeda hadda ma rabo inaan u galo, laakiin waxa weeye wakhtigaasi ayay iyadu markaasi dhammaan doontaa iyaduna hawshaasi.
Horta waxa weeyaan komishanka doorashooyinka qaranka hawl culus baa saaran inay diiwaangelinta qabtaan iyo doorashooyinkaba waanu ka sugaynaa. Muddana waanu kala shaqaynaynay sidii arrimahaas u qabsoomi lahaayeen. Hadda waxaanu isla dhammaynay arrintii teknikalka ahayd oo ahayd diiwaangelinta. Sida ay idiin sheegeenna runtii waanu la qaadannay, waananu ku kalsoonnahay. Waxaan UCID ahaan waan ku kalsoonnahay. Waxaan weliba aanu u soo jeedinaynaa inaan timelineka hadda aanu isla dhammaynay, aan isla saxnay, 9-ka biloodoo ayn iminka qabteenna way nagu dhammayn doontaa.
Laakiin way caddaysama doorashada waqtigeeda ku dhacay.
Doorashadu way cadday inaanay 26-ka Juun qabsoomahayn. Waxaanu ka yeelanahayna waa anagii guddida u saarnay, anagii labada xisbi kale, anagii xisbi kale mucaaridku.
Maya, 26-ka Juun qaranku maaha komishanka. Qaranku komishanka waa ka ballaaran yahay. Komishanku hawshoodii bay noo sheegeen oo qabsanayaan. 26-ka Juun tala qaran baa u taalla qaranka. Doorashadu hadday dhici weydo, dee tala qaran baa laga gelayaa.
Ku xidhanta shaqada halkan midna waan idiin sheegaya. Waxaa nafta inoo keenay waxaa weeye Somaliland marka la eego waa diiwaangelinta. Doorasho kasta waxaa arbusho ee wareeriya waa diiwaangelinta. Maanta komishankani waxay ku tallaabsadeen tallaabo aada u wanaagsan oo ay rajaynayaan, annaguna aanu la rajaynaya inay dhaxal reebto oo maruu laga gudbo sheekadan diiwaangelinta, doorasho walba diiwaangelinta laga hadlayo. Hadday taasi maanta sidaa qorshe ay u soo dhigeen oo Alla inoogu qadaraysaa u dhacdo, waxaan filaya doorashadaba wakhtigeeda ka dhici doon dib uga dhici doontaa ma jiri doonto.
Xisbi ahaan iyo isbahaysiga mucaaridkuba maanta waxay ka soo saari doonaan magaalada Hargeysa go'aan cad oo ay ka qaadanayaan maxay ahaydey shalay toole baaqii ay soo jeedeen.
Dalkani kuma socon karo. Waxaynu ognahay golaha labada gole ee xeerdejinta, wakiilada iyo shirgud iyo guurta labadaba inuu ka dhammaaday wakhtigu. Qolo 20 sannadood bay sharci darro ku fadhidaa, qolona imika 10-kii bishii tobnaad sanadkii tobnaad buu dhammaanaya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisna waxay ka dhammaanaysaa 26-ka. Waxaynu joognaa markaa dal aan lahayn sharci lagu xukumin wixii ka dambeeyey 26-ka Juun. Waxaanu leenahay Madaxweyne, intayna halkaa gaadhin, intaynaan isugu soo bixin cid aan cid xukuntaa jirin oo sharci isku xukunta, haddaynu isqabsanno ma kuma darin, haddaynu isqabsanaynu leenahay waynu ishaysanaa kuma darin, laakiin sharcigii aynu isku xukmayna u dhammaaday. Maalintaa 26-ka Juun hadday gaadho, nin nin ka xigaa ma jiro kursiga.
Xeerka diiwaangelinta madaniga ah murankaasina uu qaatay muddadii u dhexaysay 2013-ka iyo 2014-ka. Xukuumaddu waxay dib u dhac ku samaysay magacaabistii, ansixintii iyo dhaartii guddiga doorashooyinka qaranka ee bedeli lahaa guddigii hore. Waxaa laga sugayey inay taasi qabsanto 2013-kii iyo 2014-ka. Sida ay guddiga doorashooyinku shalay caddeeyeen, waxaa xaqiiq noqotay inay doorashadu dhaafayso wakhtigeedii.
Laakiin su-aashu waxay tahay, 26-ka Juun waxay noo caddahay inaanay doorashooyinka qabsoomahayn, kii wakiilada intii guurta. Taanu ka hadlaynaa maanta waa taas. Tii shalay tolena waa loo dhammaa, saddex xisboon u dhannahayn. Weliba komishinkana waxaan ka sugaynaa weliba in road mapkii doorashooyinkii diiwaangelintu ah, in road mapkii doorashooyinka oo dhammaystiran inaan isla dhammeeno, haddii la idhaahdo ay caddaato maalinta ay doorashooyinku dhacayaan.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkii Hanaqaad ayaan doonaya inaan kusoo dhaweeyey marti sharaftayda caawa halka kan iigu martida ah. Waxaan ku bilaabayaa Cabdalla Saalim oo ah guddoomiyaha SSUK ee carigan Ingiriiska ama aan dhahda Britain. Cabdalla Saalim, kusoo dhawow barnaamijkii Hanaqaad iyo TV-ga Royal.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Aynaawe, adiga iyo runtii howlwadeenada Royal TV aad baan idinku mahadnaqaynaa fursadan qaaliga aadna siiseen. Insha Allahuna waa soo dhawaanay.
Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Injineer Cabdi Carab oo ah nin dhalinyaro ah, wadanka Somaliland u dhashay, muddo dheerna ka sokeeyey, hase yeeshee imanka un dhowaan intuu tegey ilaa dhowr cisho ka sokeeya. Cabdi Axmed Carab, adiguna kusoo dhow TV-ga Royal iyo barnaamijka Hanaqaad.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan runtii adigoo Caynaawiga iyo Royal TV iyo shaqaalaha waan u mahadnaqaynaa jaaniskan wanaagsan aadna siiseen, waana kusoo dhowahay, waana inii mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu daawanaynay clipkii aanu kasoo diyaarinay commissionka doorashooyinka, xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka wixii ay ka yidhaahdeen shalayto. Hadaladii oo dhan waa maqlayseen. Guddoomiyihii xisbiga UCID asagu ka hadlay waynu arkaynay, waana daawanaynay. Markii ay muddo dheer wadatashi ay commissionka doorashooyinka ama guddida doorashooyinka ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa ay la tashadeen xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba ah. Hadal wada jira ayaa waxay kusoo saareen inay raalli ka yihiin in doorashadu ay, waxaan leeyahay, diiwaangelinta dib u dhacdo ilaa iyo Rabadaan dabadeeda. Shalay un bay ahayd waktigii ay saxeexeen. Maantana hadalla dambe ayaa ka dambeeyey oo aynu daawanaynay oo mucaaradiintu ay qolada mucaaradka ay lahaayeen, maaragtay, ay ku eedeynayaan dhinaca dowladda. Cabdalle, adigu waxaad tahay mas-uul waddankan Britain jooga oo shacabka reer Somaliland ee haddii jeeraale ay ku dhacaan arrimaha marka ay matalan dhacdo in ay mas-uuliyiintoodu ay hadidaadaha isu mariyaan TV-yada iyo arrimaha qadafka ay isu mariyaan, ay waxyaalo badan iyo dhibaato badan ay soo gaadho. Adiguna mas-uulkii baad ahayd halkaa joogay ee arrintaasi ay aada u dhibaysay. Maxay kula tahay arrintan? Maxaad adiguna odhan lahayd? Bal hadda sideed ku taabatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cayna, waad mahadsan tahay. Horta runtii sidaad sheegtay, wixii dalka ka dhaca waxay saameyn weeyaan ku yeeshaan, aada iyo aad ay ku yeeshaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan UK. Waxaa had iyo jeer aanu ka aragnaa TV-yada dad intay soo fadhiistaan hadalla aan munaasib ahayn oo dadka ka nixiya ama aan dadkaba dee dan u ahayn inay maqlaan, xitaa dhagaha dadkaba xitaa aanay u ahayn runtii aanay u wanaagsaneyn TV-yada ka yidhaahdaa. Annagu halka kan dadka halkan degan ee reer UK ee Somaliland runtii waxaanu ahayn dad runtii aada isku haystaanu ahayn markii hore, ilaa ay soo baxeen axsaabta tan magaranaysa dadkii kala eriday oo halka kan dadkii ay u kala fadhiisteen runtii xusbi xusbi iyo qabyaalad ay u kala fadhiisteen. Runtiina waxa weeyaan waxaasoo dhami waxa weeyaan nin TV intuu soo fadhiista ka hadlo oo wuxuu doono ku hadla. Annagu markaa SSUK shaqadayada ugu weyni runtii waxa weeyaan inaanu ummadda reer Somaliland ee dalkan degan aanu isku soo dhaweyno, aanu qalbigooda isku xaadhno, Aanuna warbal aynu dib u laabano wax wada qabsigii iyo magaranaysaa inaynu magaranaysaa dalkeenii hore u marino, aynu dib ugu noqono. Marka walaal, markaan tanoo kale maqalno, waxaan maqalaa mar walba oo diiwaangelin la sameynaya, waa runtaa oo ninkaas yani mar walba oo diiwaangelin lasoo hadal qaadaba mushkilad baa dhacda, mar walba mushkilad baa dhacda. Maanta haddii ay commissionkii yidhaahdeen waxaanu go'aaminay in ay muddadaasi aanu diyaarino hawlihii diiwaangelinta aanu diyaarino, dabeedna aanu hadhowto haddii la yidhaahdo isaga nimaadno goortii magaranaysaa la qabanayay doorashada. Waxaan u malaynayaa yani commissionka dee saddexda xisbe way ku jiraan, guurtidii baa ku jirta, cid walba way ku jirtaa. Marka go'aanka ay dadka ay gaadhaan commissionku dee iskama yimaado, hawada kama yimaadee, wada tashi iyo axsaabtoo wada hadla iyo guurtidoo hadasha iyo dee dowladdii oo wada hadashay, yani waa go'aan
Marka waxaad leedahay adigu haddii ay go'aankaasiba yimi oo ay shalay wada saxeexeen, may ahayn in hadalkan dambe uu yimaadaba hadalkaagu jawaabtaada
100%. Aniga 100% waxaan anigu leeyahay waar shalayto commissionku intaasay fadhiyeen muddadii la doortay ilaa maanta. Waxaa laga sugayay go'aankaasaa laga sugayey. Axsaabta qaranku way ku jireen commissionka, dowladda way ku jirtay, goortidu way ku jirtay. Waxaasi waxay wadeenna waxay doonayeen inay wax diyaariyaan. Diyaar garowgaasi waa la wada ogaa, maaha wax iska soo baxay un imika ka soo baxay. Marka haddii sidaa loo gartay oo ay noqotay lama huraan, dee in lagu qanco weeye.
In lagu qanco weeye. Cabdi Carab, Injineer Cabdi Carab, adigu waxaad ahayd nin dhalinyaraa oo waddankan wax ku bartay, in badanna joogay. Muddo dheer kadib waxa kii ay kugu qaadatay inaad waddankii ku noqoto, waddankii baad tagtay. Caawa halkan baad nala joogtaa, waddankii Somaliland baad maaragtay ilaa ka gees ilaa ka gees aada martay. Bal hadda waxaad horta marka hore in yar adigu intaanan jawaabta su-aashan lafteeda aanan ku weydiinin, aragtidii aad kusoo aragtay waddanka ayaan doonaya inaad hadda bal hadda jawaab naga siiso, iyo shacabkii halkaa joogay sida ay isugu xidhnaayeen ama siday ahaayeen.
Aad baad u mahadsantahay. Horta marka horeysa waxaan umaleeyaa waa holidaygii iigu wanaagsanaa lifetimekayga aan tago waddankeena hooyo aan jeclaa, aanan waqti badan tegin. Horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye markaan halkan joognay siyaasad iyo qabiil iyo waxaasaad inta badan dadka waqtiga ka lumiya. Runtii wadankii hooye markaan tegay bil baan joogay, bishaa ma arag wax ka hadlaya qabiil, wax ka hadlaya siyaasad, wax ka hadlaya dhibaato. Wadankeena hooye maasha Allah nabadgelyo fiican baa ka jirta, horumar runtii xad dhaafa oo dadka iyo dowladduba gaadheen baa ka jirta. Baritu galbeed waa nabad. Xitaa iminka dee hayibaan markii hore aanan wadanka runtii islahayn tag ama wax gasho, iminka waan isa soo bedelay runtii, oo markaan wadanka arkay wanaagga iyo sida dee horumarka ku socdo, xawliga iyo nabadgelyada iyo waxa halkan yaalla, runtii different weyn ba u dhexeeya.
Waa kaafiya kala dheeri.
Kaafiyo kala dheeri.
Okay, su-aashaydii baad markaa aan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaad arkaysay in ay xisbiyadu iyagoo oo wada jira iyo commissionkii ay wada jiraan ay baaq ka soo saareen shalayto, ay tviyada iyo kamaradaha ay maaragtay u sheegeen in ay doorashadii, waxaan leeyahay diiwaangelintii dib u dhacday oo Rabadaan dabadeeda ay noqotay. Arrintaa oo ay saddexda xisbi bay yidhahdeen waanu ku kalsoonahay, waanaanu isku raacnay, hase yeeshee maanta arrimo kale oo eedeen ay ka daba yimaadeen. Adiga maxay kula tahay arrintaasi? Maxay kula muuqataa, Cabdi Carab?
Runtii horta intii hadda Somaliland jirtay always marka election ku dhacayo waa dhibaatadayna haysataa. Marka hadda qaran baynu nahay, saddex xusbi baynu leenahay. Marka horta muhiimadda waxa weeye marka vote la gelayo ama waa in lagu galaa without registration ama in la registration lagu galaa. Marka runtii anu waddanka waa idinka dambeeyey. Guddoomiyaha commissionka qaranka maalin baan arkay ase Somalilander, waan la sheekaystay runtii. Marka su-aalaha aan weydiiyey baa ka mid a doorashada uma dhacaysaa iyo waxyaabahaas. Marka runtii wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxay wadaan system runtii aada u wanaagsan oo electronics oo fingerprint oo i i i-ga ah.
Marka waa hawl dheer oo
oo hawl runtii uu leeyahay waxaan rabnaa waxaanu inay naafacaan ilaa 20 sano, 50 sano, 60 sano. Marka anigoon dee horta runtii siyaasi ahayn, haddana waan ku qancay aqoon ahaan iyo aragti ahaanba waxa fiican inaynu xal helo oo waxaan ka baxno. Marka tan aan kusoo noqdee, maadaama saddexda xusbi qaran ay ogolaadeen inaan doorasho waqtigan dhici karayn, diiwaangelintiina ay ogolaadeen in la kordhiyo, aniga waxaa ila qurux badan in wadanka dee runtii qaska laga daayo oo buuqa laga daayo oo Bal saddexda xusbi ay dib isugu noqdaan oo ay dib dee bal ma garanaysaa
diiwaangelin arrinta dib loo eego oo Maaragtay aan waan Cabdalle, dad badan baa waxay ku eedeeyaan xildhibaanada ama golaha baarlamaanka inaan iyaga qudhoodu dhacaynin, aanay dooneynin doorasho ay imanka dhacdo, sidaa awgeedna ay dib u dhigaan maxaa la yidhaahdaa xeerkii lagu howlgeli lahaaye ay golaha commissionka ku howlgeli lahaayeen, taasoo ay muddo kororsi ama wakti dheeraysi ay arrintaas ay u adeegsanayaan.
loo dhigo.
Adiga maxay arrintaasi kula muuqataa? Maxaad se u malaynaysaa inay arrintaas ka jiraan?
Horta ma hadday noqoto shuruucdii, ma ogtahay, shuruucdii codbixinta iyo doorashada hadday noqoto, dee already waa diyaar, way soo dhaafeen baarlamaanka, way soo dhaafeen. Anigu shakhsiyan runtii, yani runtii Ilaahay waxa weeyaan, anigu baarlamaankan maanta jooga runtii anigu waan jeclahay maanta inay meesha ka tagaan, aad iyo aad baan u jeclahay, sababtoo ah yani waxqabadkoodii iyo ma garanaysaa iyo maogta waxyeeladoodii, anu waxaan qabaa waxyeeladoodu inay badan tahay. Marka iyadoo taasi jirto oo imika loo diyaar garoobayo doorashadii, arrintani waxay gacanta ugu jirtaa waa commissionkii, uguma jirto baarlamaan. Marka commissionkiina sidaasay garteen oo ma garanaysaa falanqeyn iyo kafakir iyo wadatashi dheer ay markay arrintaa gaadheen, dadku horta inay ku qancaan weeye. Inaguna waxaynu iibinaa oo haddaynu nahay reer Somaliland waxaynu iibinaa, waxaanu nahay dad ilbaxa, waxaanu nahay dad dowlad iyo kala dambeyn samaystay, waxaanu nahay dad food iyo ma garanaysaa gala iyo doorasho, waxaanu nahay dad yani dhammaystirtay waxyaabihii dowladdu lahayd.
muddo dheer soo Waxaan kusoo jiray.
Soo maha? Marka haddana la maqlo af yani issue walba marka wax yar la isqabqabsado, haddana waxaa la reer Somaliland way is haystaan ya. Marka walaalo dee annaga nooga tudha, yani noo tudha, ummadana u tudha ya.
Ayaad adigu odhan lahayd. Cabdi Carab, waxaan filayaa kolley su-aashan, isla su-aashan nuxurkeedu wuxuu ku saabsan yahay waddankii baad adigu timi, baarlamaanka waad la kulantay qaarkood, maxaa la dhalinyaradii baad la kulantay. Inagu waxaynu haysanaa inay baarlamaanku hortaagan yihiin ba doorasha inay dhacdo oo iyagu qudhoodu ay sharci darre ku joogaan meesha oo muddo dheer ay iminka joogeen oo ay sii joogeen. Arrintaa maxaad odhan lahayd adigu, maxay kula tahay?
Horta runtii baarlamaanku inkastaynu ognahay inay waqti badan joogeen oo sharci darro ku joogeen, arrintan electionka waqtigan taagani waa arrin ah laba wax: in vote-ka lagu galo without registration iyo in lagu galo registration. Marka maadaama xusbiyadii ay isku raaceen in lagu galo registration, arrintan commissionka qaranka ka mas-uula. Waxaana fiican aniga ra'yi ahaan in commissionka time la siiyo, waqti la siiyo, lalana tashado, sida ay maalintii dhaweedba u ogolaadeen in dee registrationka la wado ilaa November. Waxaa ila qurux badaana saddexda xusbi qaranna inay wada tashi sameeyaan oo wada hadlaan intaana tifiyada isaga jawaabin.
Cabdalle, doorashadan iminka aynu rajeynayna inay dhacdo ama maxaa la diiwaangelintan aynu rajeynayna inay dhacdo, laba diiwaangelineed baa isbarbar socday. Labada diiwaangelinood ee isbarbar socday waxa weeye diiwaangelintii doorashada, midna waa diiwaangelintii maxaa la yidhahdaa Aqoonsiga iyo de maaragtay.
aqoonsiga.
Marka labada tani ma dhici karaan muddadan yare ay qabsadeen? Ma soo dhamaystirmi karaan bay kula tahay muddadan yare ay qabsadeen commissionka ay leeyihiin ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood bay wax waliba ay laga yaabaa inay noo qabsoomaan, markaasaanu iclaaminaynaa doorashada waqtiga dhacayso? Marka ma kula tahay inay muddadaa yar kusoo koobmayso?
Iyagu waxay ka hadleen nimanka diiwaangelinta ay ka hadleen.
Diiwaangelinta bay ka hadleen.
Diiwaangelinta ay ka hadleen, may odhanin ma ogtahay
Muddo 3 bilood waa soo dhamaanaya.
Aqoonsiga iyo iyagu taa kamay hadlin, taasi already way socotay baa dee horey u socotay. Tan ay ka hadleen waxa weeyaan waa diiwaangelintii. Diiwaangelintuna iyagu mar hadday dee ka baaraan degeen oo ay isleeleen dadkan waa dad waxa kan iska xilkan ay qaadeen waa xil loo igmaday oo ay dad yani khibrad, yani cilmi iyo khibrad u leh inay yihiin ayaa meesha ku tageen. Marka mar hadday iyagu yidhaahdeen ay qorsheeyeen inay muddadaa kusoo qaban karaan, ay ku dhammayn karaan diiwaangelinta, dee diiwaangelinta waxaynu ka filaynaa markaa waqtiga iyagu qabsadeen inay markaa ay kusoo dhammaystiraan baan iyagu dee ana isleeyahay way ku dhammaan doontaa. Marka waqti hala siiyo oo nimankan halala shaqeeyo, dee halala tabantaabiyo hawsha, dee gacmaha maogtahay dhinacyada hala iska taago, hala dhameeyo.
Golaha wadatashiga waa golo aan sharciyad Aynu ognahay aan oo sharci Somaliland u yaallo oo maaragtay jira aan ku joogin hadda, hase yeeshee golaha asagu xiskiisu magacaabay, golaha wadatashiga ama madasha wadatashiga la baxay. Waxaa jira inay labada xisbiya mucaarada iyagu la shiraan, la shireen golaha wadatashiga ah, inay go'aamo soo saareen, inay go'aamadii qaateen. Muxuu noqonayaabay kula tahay, Cabdi Carab, adigu haddii aad ay xisbiyada mucaaradku miyay iyagu isku kalsoonaan waayeen in iyagu intay gooni u shiraan ay soo saaraan sharci ay wadanka ay maaragtay u bidayaan inuu yahay xal?
Horta runtii odayaashan runtii waa odayaal waaweyn oo dee qarankan usoo dhib badan usoo galay. Marka aniga waxay la wanaagsan, maadaama aynu nidhi dimuqraadiyad baynu nahay, saddex xusbi qaran baa la doortay sida constitutionkeenu dhigayo. Marka anigu ra'yi ahaan khalad baan u arkaa. Waxaana iska wanaagsan, maadaama aynu saddex xusbi qaran nahay, inaynu saddexda xusbi qaran siyaasadda u daysano, shicibka anagoo kale ama dee dadkeena kalena dib uga fadhiisano, maadaama ama ay ra'yi ahaan inay ku biiraan saddexda xusbi qaran ba aniga igala qurux badnaan lahayd, sababtoo ah dee waddanku mar hadduu sharci iyo system leeyahay, inaynu ka yar leexano khalad baan u arkaa.
Cabdalle, ilaa isla su-aashii un baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Aad baad mahadsantahay.
Golaha wadatashiga.
Golaha wadatashiga.
Maxaad u aragtaa?
Wallaahi anu waxaanu arkaa horta nimanku waa niman odayaala oo maogtay, niman aan odhan karo dalka looga baqaya horta maaha. Dee nimankan waa nimankan dalka soo dhisay ee waxaa meeshan soo gaarsiiyey runtii. Marka niman odayaala way yihiin, hase yeeshee dee taladii iminka maanta dad kale gacanta ugu jirtaa oo shicib baa doortay. Marka dadkii dee shicibku doorteen talada in loo daayay ku wanaagsan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa fawda, ma ogtay? Marka in laisdhex cararo ama laisdaba yaaco runtii ma wanaagsana. Marka golaha wadatashiga waxaan ka rajeynayaa anigu personally, walaalayaalo, meel sharciga waan wada arkaynaa meel uu ka soo geli karo gole kale oo aan la dooran aan ahayn, yani magaranaysaa inuu abuuro walaac iyo dee magaranaysaa iyo shaki inuu abuuro aan ahayn.
uu ka soo galay arrintaasi ma
Dee walaal anigu ma arko runtii. Marka waxaan odhan lahaa walaal, dee saan horeba wili dadka u tura oo magaranaysaa iyo dadkeena iyo dalkeena, dadka maanta la doortay ee xilka haya ha loogu duceeyo, ha lala shaqeeyo. Ciddii wax loo igmadayna in la sugo ilaa intuu xilkiisii dhammaysanayo, dabeedna walaal doorasho la galo. Kheer iyo adeer, haddii 9 bilood noqotay, hadday sanad noqoto, way dhammaanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu arrintaa aad iyo aad
Arrintaa ha looga fiirsado maaragtay, oo golahaasi maaragtay ama xisbi ha raacaan ama xisbi ha ku biiraan baa yaad adigu doorbidi lahayd.
Ha, insha Allah.
Weli barnaamijkii Hanaqaad ayayd waxaynu kala socotaan TV-ga Royal, iyadoo ay igu marti yihiin Cabdalle Salim oo ah guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee UK iyo Injineer Cabdi Carab oo ah nin dhalinyaro ah oo ah wadankan Britain ku nool, runtiina ah dhalinyarada aada iyo aada ugu firfircoon dhinaca siyaasadda iyo waxqabadka ummadda. Waxa aan doonaya, Cabdi Carab, in aan marka aynu arrintan bal horta ka yara baxno, inagoo hadhowtana TV-ga furan doona khadka telefoonka oo ay maaragtay daawadayaashu ay nagala soo qeyb geli doonaan barnaamijkeenan isaga ah. Adigu markii aada wadankii tagtay, in badan baa waxaa jirtay in wada hadallo ay iyagu qudhoodu jireen oo wadankii maaragtay iyo Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadalsiinayey, Turkiga lagu wada hadalsiinayey. Wadahadalka asagaa maxaad adigu ra'yi ahaan oo ay Somaliland laleeyahay way jebisay ama Soomaaliya ha jebisay, adigu ra'yi ahaan maxaad qabtaa wadahadalkaasi inuu sidee systemkii looga yimi ay Somaliland uga timi system noocee buu ahaa baad qabtaa?
Runtii anigu inay ka yimaadaan aad baan ugu raacsanahay, waana ku hambalyeeyey, waana ku taageeray, sababtaa waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay rabtay inay wadahadalku fashilmo, sababtoo ah dad Somaliland u dhashay oo waddankoodii ka cararay oo aan dee siyaasadda Soomaaliyana wax ka goyn karayn, ta Somalilandna wax ka goyn karayn.
Jecelahay inaan khadka telefoonka, adigoo iga raaliya ayaa ku jira khadka telefoonka. Hallo, salaamu calaykum.
Raxmatullah.
Ahla wasahla.
Ha walaale, maxay niman stuudiyaha la hadlaya?
Waa ku jirtaa studioga baa toos ugu jirtaa barnaamijkii Hanaqaad, kusoo dhawo walaal.
Magacayga waxa la Faaduma, waxaan ka hadlaya Birmingham baan ka hadlaya walaal. Marka waxaan in yar ku darsanaya arrintan aa ka hadlaysaan.
Ahla wasahla walaal, soo dhawo Faadmo.
Walaal, maxay tahay, doorashooyinku dib way u dhaceen. Markii hore jiroon madaxweynuhu yidhi waktigiisa ayaan ku qabanaynaa, iminka hadda dib bay u dhaceen. Anigu saddex xusbi midna kama mid ihi, laakiin gabadh reer Somaliland baan ahay. Marka laakiin xusbiyadan mucaaradkii habeen iyo maalintii waxay la taageen tifyada inay caytamaan. Waxa ka ugu sarreeya doonaya inuu madaxweynaha kursiga ku fadhiisiyo, kii kale kulli way wada caytamaya, laakiin way cayda joojiyaan oo ay maxay ay dadka wanaag usoo bandhigaan iyo waxay samayn lahaayeen. Halkaa markaan arko iyagoo ka wada caytamaya, wallahi waa iska bedela.
Faadma, adoo iga raaliya. Faadma, adoo iga raaliya.
Xisbigaan ka mid ahay ma jirto ha.
Adoo iga raaliya.
Laakiin dalka dhaliili iyo cayab iyo unba halkaas bay la taagan yihiin ha.
Aad iyo aad baad
Marka ha walaalo, sidaas maanta tiyo Soomaaliya iyo Somaliland wada hadaladiina aad waxaan ugu taageersanay inay ka yimaadeen. Waayo waxaan u baahannahay inaan Soomaaliya Somaliland albaab wada xidhaan looma baahnay, in dawlado kale na soo dhex galaan. Alxamdulilah, maanta usoo kala kaxee ay ku kala dareereen, aad baan ugu mahadnaqana in dawlado kale na soo dhex galaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaala ka qaybgalkaaga. Insha Allah bismillahi kariim, hadalkaaguna wuxuu gaadhayaa mas-uuliyiinta aad u soo jeedisay ra'yigaaga in aad maaragtay tiri ma jeclin inaanu maqalo waxyeelo in ay noo soo geliyaan tifiyada ama shaashadaha la iska arko. Arrintaana waanu kugu taakeerayna. Khadka kale miyuu ku jiraa? Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysa, walaal?
Laascaanood baan ka hadlayaa.
Ahlow sahla walaal, soo dhawow. Meel fog baad ka hadlaysaa, soo dhawow walaal. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Ifraax Kowdhe.
Ahlo sahla Ifrax, soo dhawow walaal.
Horta ama albaab ha xidheen, anigu doorashooyin ka hadli maayo, gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Aye, hallo, hallo, khadka wuu ka go'ay. Ifraax, raalli walaalahow, mar kalena insha Allah waad soo tari garan doontaa insha Allah. Khadka kale, hallo, salaamu calaykum. Khadkaasina waa go'ay. Khadka kale, hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahla wasahlan, soo dhawo walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Hanaqaad iyo TV-ga Royal.
Walaalo, waan idin salaamaya, adiga iyo labada inana kaleba aada iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay walaal. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Ingiriiskan joogaa, gabadh Somalilander aan ahay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Xagga wadahadalkana anigu waxaan odhan lahaa way fashilantay, laakiin Soomaaliya fashilisay.
Haye, maxaad ku cadaynaysaa inay Soomaaliya fashilisay walaal?
Waxa weeye dad aan matelin, Ka tegay dalkoodii oo aan matelinba Soomaaliyana wax ka goynin, sidii inantii hore Somaliland wax ka goynin bay usoo direen. Wadahadalkuna dee waxa weeye dadku waa laba dawladood oo isla baryaal oo walaala ah oo wax wada kaashanaya. Waxayna ila tahay in imika wadahadalka haddii aanay Somaliland iyo Soomaaliya ku heshinin, dawlado kale oo weliba Afrikaanka ay soo dhex galaan, sida khayr lena Ilaahay maxaan sheegay ha ugu dhameeyo. Laakiin Somaliland sida runtii horumar bay gaadhay.
Waayahay, arrinta hadda taagan
Aad iyo aadna imika way u fiican tahay. Xagga mucaaradka Somalilandna waxaan usoo jeedin lahaa dadka waxqabad usoo bandhiga, laakiin shaashadahaad ka hadlaysaan ee ka caytamaysaan iska daaya.
Maya, arrinta
Doorashooyinkuna way qabsoomayaan insha Allah markii Ilaahay ugu talagalo.
Arrinta imika taagan maxaad walaal ka oran lahayd?
Waa dimuqraadiyada Somaliland way ku caana maashay, doorashooyinkana ka maarmi mayso ina doorashooyinkan la qabto weeye.
Salaamu calaykum. Arrinta hadda taagan maxaad ka odhan lahayd ee aynu doorashooyinkan hadda aynu ku jirno ama maxaa la yidhaha golaha diiwaangelinta, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa diiwaangelintii de waynu arkayna in laga hadlay oo ay commissionka doorashooyinku ay ka hadleen. Marka Rabadaan uunbaa waxaa la daba marinayaa, doorashooyinkuna way qabsoomayaan, laakiin dee June bay dib uga dhaceen sidii inoo muuqatay. Waxaan odhan lahaa dee ilaa dhibaata inama hayso, dawlad bay haysanaayo, horumar bay
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay ka qaybgalkaaga, waanu kugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh. Khadka labaad, hallo, salaamu calaykum. Daawada, adigoo iska gaabinaya shaashada TV-ga ee aad hor fadhido. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ahla wasahlan, kusoo dhawow barnaamijka Hanaqaad iyo Royal.
Ahlan wasahlan walaale. Walaale, haddii aan ka dhiibto codkayga barnaamijkan aad halkan kasoo daysana quruxda badan leh, may maqlaysaa walaal?
Aad si fiican baan kuu maqlaya walaal.
Baaraka Allah fiik. Haddii aan walaal ka daysto, kasoo daysto, aan taladayda ka dhiibto, horta anigu ma ihi golayaasha midna ma ihi, gabadha iska Somalilandiis caadiya baan ahay.
Maasha Allah.
Baaraka Allah fiik. Waxaan odhan lahaa anigu sidii hablihii horeba yidhaaheen, horta ragga mucaaridka ah ee reer Somaliland Run ahaantii doorkii ay lahaayeen waxaad moodaa inay seegeen oo way caytamayaan all the time, waana rag waaweyn bayna u badan yihiin oo dhalinyaradiina way dhegaysanaysaa.
Waaya.
Waxyaabaha noocaasa inay ka xishoodaan baa u fiican.
Aad iyo aad.
Dawladdana waxaan odhan lahaa anigu ra'yigayga, dee madaxweynaha dalka haysta waxa fiican inuu dadka la hadlo oo qanciyo oo u sheego siday wax u socdaan oo ay dee xukuumaddu dadka dadweynaha wax u sheegto si loogu qanco waxyaabaha dhacaya.
Waaya.
Waxaynu aragnaa se baarakallah fi dalku inuu si wacan u soconayo oo horumar ka soconayo oo dadku ay isdhegaysanayaan bay u eg tahay.
Maxay markaa kula tahay walaal arrintan?
Dadka iyo dalka dhabqin baa fiicnaan lahay.
Labada arrimood ee maanta iska shalayna aynu maqalay inay xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ba isku raaceen arrinta, maantana ay cambaaraynta dowladda iyo xukuumadda iyo xisbiyada muxaafidka ay loo soo jeediyay, arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi dee nimankii shalay hadlay si fiican bay u hadleen, waana fiican tahay in diiwaangelin lagu galo doorashada, aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal, aad baad umahadsantay sidaad uga soo qayb gashay barnaamijka. Khadka kale, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Daawadayaasha.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Walaal, waxaa leedahay Mustafa leeda, waxaan kasoo hadlaya London.
Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka Hanaqaad iyo Royal walaal.
Waad mahadsantay walaal, waan ku dhowahay. Laba erayun baan ka odhan lahaa maxaayey arrimaha doorashada iyo mucaaradka.
Haye.
Horta dhammaan waxaa la moodaa dadkeenu markay mucaaradka ka hadlayaan waxay leeyihin mucaaradkii baa caydnay, mucaaradkii baa sidana. Waxaynu Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo mucaarad iyo muxaafidba siyaasadun baynu dhinacyo ka kala taaganahay. Ninka mucaaradkiina muxuu hayay fikirkiisa xaggu isagaa ula muuqato unbuu ka sheegayaa, muxaafidka dhinacay ka muuqato uu ka sheegaya.
Waa run.
Marka in loo qaato horta dadka soo hadlaya xumaan maaha mucaaradku waxay sheegayaan. Arrimaha doorashadana
Mucaaradku wax toosin bay wadaan oo waxay isleeyihiin halkaasaa midhaa toosinta ku jirtaa ee halkaa ka hadla.
Ha, waa sidaa weeyaan. Marka in qalad loo fahmo maaha male. Tan doorashadana runtii anigu waxaan jeclaa in doorashadu waktigeeda ay ku qabsoonto, waayo mar kastaba dowladdana qura maaha, haddii aynu dowlad kastoo timaadaba aynu xilka u kordhino ay waktigeeda doorasho ku qaban weydo, dee way weligeed wayna daba soconaysaa. Waxaynu ku jiranaa un doorasho dib u dhacaysa iyo kordhino.
Waa runta.
Marka madaxweyne kastaba wuxuu ku fiican yahay waktiga loo doorto inuu dhamaysto doorashada ku qabto.
Aad.
Taasaana xor iyo xalaala, tusaalena u noqonaysa generationka iyaga dambe siyaasadda muxuu ahaye soo gelaya. Laakiin haddii generationkii naga horreeyay waddo xunna tusaan, dee muxuu ahayey annaguna waddadaas
Arrintu halkaas bay ku soconaysaa dhe.
Ha, saas bay ka soconaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalka soo qaybgalkaaga wanaagsan, aad baan kuugu mahadcelinaya, Ilaah baa mahad leh. Khadka kale, alo, asalaamu calaykum. Daawadayaal badan baa Cabdalle inagala soo qayb galay oo aad maqlayseen. Maxay kaaga baxay daawadayaashii? Horta kolley dee waxay yidhaahdeen anagu ma jeclin sidii aad tiri, waana dadka aad imika mas-uulka ka tahay halkan u badan in ay dhegahooda maqlaan waxyaabaha xun ee Somaliland, maaragtay warka xun inay ka maqlaan dhegahooda ma fiicna, ma jecla. Marka adigu maxaad oran lahayd?
Horta aad baan ugu mahadnaqayaa dadka nala soo hadlay, telefisyoonka la soo hadlay, aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii sida aan ku sheegay, horta aan intaanan taa aanan yar oran, waxaan doonaya inaan sheego arrintii magarasa wadahadallada ee burburay. Runtii qof reer Somaliland oo aan anigu la kulmay oo aan arrintaa ku farxin in shirkaasu burburo, anigu leeybile ma arag. Qof le talo muxuu u burburay, ya Allah, maaragtay calooliyo iyo wax ku jiraan maba arag ba. Qof walba ku farxaya, qaar baaba feesteynaya.
Cabdalle, meerkaa miyaanay kuula muuqanin haddii ba la wada hadli lahaa ee wada hadal iman lahaa halkaa ay wada hadal labada dowladood ay wada hadli lahaayeen, in midho wax ku oolaya halkaa kasoo bixi lahaayeen oo arrintan bay jiidjiidkan laga bixi lahaa, miyaanay arrintaa qudheeda kuula muuqanayn?
Abadan, wax ka soo baxayaa ma jiro. Nimankaasi waxa weeyaan niman kusoo talagalay, runtii kusoo talagalay inaanay arrimahaasi hore u socon, cagajiid iyo waxay noqonaysaa uun isdaba socod. Marka in sidaa lagu kala gurto Adduunyo kale haddaanayna soo dhex gelayn ya in shirkaasi halkaa
Ayaad adigu aada u jeclaysan. Marka inanta horaa baad leedahay bay ku raacsantaad leedahay.
Aad iyo aad, ha, ummaddu wayna soo dhex gashaa.
Cabdi Carab, nin dhalinyaraa baa tahay, mutacalima, jiilka imika inuu ka hadlaya lahaa jiilka siyaasadda in laga xumeeyo maaha. Arrintaa ayada ah maxaa kaaga baxay dhalinyaradii imika inala hadlaysay, kuwii muxaafidka, kuwii dadkii ummaddii reer Somaliland halka kasoo hadlaysay, maxaa kaaga muuqday?
Horta runtii way ku wada mahadsan yihiin ra'yi ahaan intaba waan ku raacay.
Tan Somaliland iyo Soomaaliya runtii dee waynu ku taageeray in aynu ay ka baxaan. Tan kale niyo aniga waxay la qurux badan horta intaan TV-yada laga wada hadlin in saddexda xusbi ay wada hadlaan, ay dee gudahooda wax kusoo dhammaystaan, TV-yadana laynaga daayo dagaalka badan iyo rabshada badan. Tan waa runtii doorashooyinku sanad walba way jiitamaan, laakiin waxa wanaagsan bal inaynu system dee fiican samaysano, isna waqtigiisa iyo timekiisa u baahan yahay.
Khadka telefoonka ayaan doonaya haddana inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Kusoo dhawow Royal TV, barnaamijka Hanaqaad.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda Royal TV.
Waa kaa qaadnay, aad baan kaaga qaadnay.
Ayaan aad iyo aad salaamayaa. Marka labaad aad iyo aad baan kugu hambalyanaya adigoo Caynaawiya barnaamijkan cusub ee Hanaqaad oo ay caawa igu horreysay. Haddii aan kelmadayda iyo labadeeda aan barka barnaamijka ahaan aan u gudagalo ee ka doorashooyinka ku saabsan, waxaan qabaa inay qeyb weyn ka qaateen xisbiyada mucaaradka aynu hadda aragno, sida runtii TV-yada, sida runtii iyo saxaafadaha la taagan. Waxa ay yani waxaan hal la qabto wax la yidhaaho marka doorashada waktigeedii dhaco in
dowlad wadaag, dowlad wadaag.
Sharing power la dhiso, in ay tahay qayb weyn ka ahaayeen dib u dhaca doorashooyinka. Sidaynu ogsoonahay, waxa ay yani muddo dheer ay xanibeen ansixintii isheeg miisaaniyadda oo ay iyagu qaybtooda ku qaabisay qaybta guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoomiyaha ka yahay Master Sayta u haystay muddo ku dhow 7 bilood, oo waktigaasu ahayd haddii ay hore hore ay u ansixin lahaayeen oo ay keeni lahaayeen.
Halo, salaam. Miyuu kaa go'ay walaal? Wuu ka go-an malanaya daawadahaas. Daawado kale bal hadda aan siino. Salaamu calaykum. Hallo Cabdalle, wuxuu ka dhaawajiyey power qaybsiga. Waxay xisbiyada mucaaridka iyo golaha wadatashigu ay yidhaahdeen haddii ay doorashadu dhici weydo 26-ka Juun, dowladda hadda joogtaa way iska tegeysaa oo dowladda dowlad wadaaga baa la dhisaya. Sharciga iyo constitutionka Somalilandna kuma qoraan umalaynaya arrintaasi.
Abadan.
Maxaad arrintaa ka leedahay iyada qudheeda?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, mahmaha Carbeed baa jirta. Waxay tidhaahdaa: "In aradta an tudaac udlub almustadaac." Soo maha? Waxa weeyaan haddii aad doonayso in loo hogaansamo wixii aad tidhaahdo ee aad rabto in la qaato, dee waa inaad marka hore aad ula timaadaa wax macquul oo lagaa qaadan karo. Marka dalkani wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo dowlad la doortay oo iyaga qudhoodii nimankan mucaaridka ay shalayto ay doorteen. Ya marka dowladdan ilaa waqtigeedii dhammaado, anigu dee saan qabo, meel ay kasoo geli karto magaranaysa golo wada tashi iyo golo wuxuu doona ha noqday ha loo bixiye, dee anigu ma arko oo sharcigeennii waafaqsan. Marka ma sharcigii baynu burburinaynaa? Waxaanu nahay dowladdii sharciga burburino oo dabeedna aynu saa u soconno oo mid walba dee ra'yi markuu keeno hala qaato, hala yidhaa, moogtahay, wuxuu doonaa ku sameeyo. Mise dowladdii iyo sharcigii ay waxaanu dhisanay iyo kala dambeyntii ayaynu ixtiraamnaa? Dee waa labada midood.
Waa labada midna. Cabdi Carab, wadatashiga, golaha wadatashiga iyo xisbiyadu waxay isku raaceen in 26-ka Juun haddii la gaadho ay waa isla su-aashii uun in ay dowlad power wadaaga la sameynayo oo markaa dabeetana aanay dowladdani jiri doonin. Ra'yigan adiga maxay kuwada tahay arrintaas iyada iyo adigana say kula muuqataa?
Aniga runtii qaran baynu nahay waqti badan jiray, sharci iyo constitutions bayn leenahay, dowlad bayn leenahay, baarlamaan bayn leenahay, golayn leenahay, xusbiyada mucaaradka. Marka aniga waxaan u arkaa un shaksiyan waxyaabo dee kaftan oo kalea, because dee maanta qaran markaad dowlad tahay haddana power sharingkii dee sidaa power loo share garayn karaa. Waxaa igala qurux badan in 6 bilood la iska sugo oo vote-ka lagu galo ama dee registration la-aanta lagu galo, laakiin power sharing uma arko waxa runtii suuragala inay dhacayso.
Inay arrintaasi dhacayso oo uma arago. Daawadayaal, weli waxaynu kala soconaa barnaamijka Hanaqaad Royal TV. Iminkana khadka telefoonka ayaan doonaya inaan u gudbo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawow barnaamijka Hanaqaad iyo Royal TV, walaal.
Ha, walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad ka hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra, waxaan joogaa wadanka Ingiriiska. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed.
Sahra, soo dhawow.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalo, aniga doorashana ma ka hadlayo, mucaaradna ma ka hadlayo.
Ahlu sahla.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii ka dhacay wadanka Turkiga.
Haye.
Shirkaas wuxuu ahaa shir xaq ah oo loo bandhigay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa fashiliyey oo diiday shirkii. Dadkii loo soo dirayna waxay ahaayeen dadkii dowladda Soomaaliya dadkii soo dirtay, waa dadkii aayaha wadanka lahaa inay ka tashadaan ahaa.
Walaal, Arrinta qudhaynu caawa
Marka Somaliland baa fashilisay, wayna soo noqonaysaa, waa laga
Uu ka go'ay khadkii. Waxaan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay uu khad ka go'o. Runtii barnaamijkeenu caawa waxay uu ku saabsanaa un arrimaha doorashooyinka iyo Somaliland buu ku saabsanaa. Arrimahaas kale linkun baa nala yaro galay. Markaa waxaan ka cudur daaranayaa inaanay dadku hadijeeraale kusoo celcelin. Barnaamij kale ayaynu ka samaynaynaa insha Allah oo aynu halkan soo fadhiisanayna, qof waliba ka qayb geli doono khadka telefoonka. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow Hanaqaad iyo Royal TV, walaal.
Waan ku dhowahay, waanad mahadsan tahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Canfari baan la yidhaa, waxaan kasoo hadlayaa galbeedka London.
Canfari, soo dhowow.
Waan dhegeysanayey in warar barnaamijkan aan ka hadlaysay, waa barnaamij aada u fiican, waana idin salaamayaa.
Aad baanu kaaga qaaday.
Adiga iyo labada nin ee meesha fadhiyaba.
Waad mahadsan tahay, waa kaa qaadnay walaal.
Walaal, hal fikrada ayaan ka dhiibanayaa.
Haye.
Oo Somaliland ku saabsan.
Waaya.
Taasoo ah dimuquraadiyad in maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, ictiraafkan ay raadinayaan.
Waaya.
Ictiraafkan ay raadinayaan, I think dhibaatada ugu weyn ee Somaliland hortaagan waxa weeye waxay ilaaween raggii waddankan usoo halgamay.
Waaya.
Waayo markastaan TV-ga daawado Somaliland, waxaa arkaysaa iyagoo kolba ka hadlaya meel baan dhagax dhigana, meel baan horumarna marinaya, raggii waddanka usoo dhintayna way gaajoonayaan.
Waxaad ujeedaa raggii dagaaladii iyo soo galay iyo dhibaatooyinkii askartii miyaad ka hadlaysaa?
Iyo nabadan keenay.
Waaya.
Marka ilaa arrintaa oo dadka wax loo qabto, uma malaynayo inay Somaliland horu soconayso.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya arrintaa. Iyadina waxa weeye arrin ay kolley mas-uuliyiin badan dhegeysanayso oo aad leedahay waa in dadkii halgamayaashii reer Somaliland ee iminka gaajadu ay hayso ama dhibaatadu ay hayso in wax loo qabtaa waa ka fiican meel kasta wax la samaynayo. Waan kugu bogaadinaya arrintaa iyada ah. Cabdalle, waxa aynu haysanaa muddo yar oo kooban, barnaamijkii gabagabadii baynu ku jiraa. Markaa waxa aan jecelahay in aad ra'yigaaga ugu dambeeya ee aad baaqiha aad soo jeedinayso adigoo guddoomiye SSUK aad halka kan kasoo gudbiso.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Waxa weeye sidaynu hore yani magarasa kusoo caanamaalnay nabadda iyo kala dambeynta aynu kusoo caanamaalnay, horta inaynu iska daadino maaha. Nin xil haya ama nin xildoona inay dalkii khalkhal geliyaan horta runtii wax la qaadan karaana maaha. Ummadda reer Somalilandna ee dalkan samaysatay ee kala dambeyntan samaysatay, ilaa cidi uma sameyna, iyagaa samaystee, waxa weeyaan inay ilaashadaan oo aada iyo aad ay nabadgelyadooda u ilaashadaan iyo kala dambeyntooda u ilaashadaan, oo aanu ina hor cararin nin xildoona ama nin xil haya oo isaguba doonaya dee inuu wixiisa fushado. Taas waa mid. Ta labaad, dadka reer Somaliland ee halkan degan UK waxaan ka rajeynayaa, please and please, in aad magaranaysaa maalinta SSUK ay tiraa SSUK waxay u taagan tahay magaca reer Somaliland ee dadka halkan ku nool, maalinta aynu isu nimaadno.
Inayd ka soo ajiibtaan oo shirkaa kasoo qayb gashaan. Aad iyo aad baa mase. Cabdi Carab, daqiiqadii ugu dambeeyey, mirirkii ugu dambeeyey aan 30 second ku siiyo adigana oo aad ra'yigaa kusoo koobto.
Runtii horta niyahow, waxaan leeyahay wadanka insha Allah nabadgelya ka jirta. Saddexda xusbi qaranna waxa fiican iyagu howlahooda hoos u dhamaystaan. Tifiyadan xanafta laysaga gudbinayo layska daayo. Dadka qurbaa waxaan u sheegayaa, waxaan wadankii yaallaa iyo waxa qurbaa yaallaa isku mid maaha. Marka inagu mar haddaynaan foodkii gelayn foodayna inaan dadka wadankii dhibaato u gaadhsiine.
Dadka ha loo tudho.
Dadka loo tudho.
Daawadayaal, meel kastoo idin adduunka naga daawanayseenba, waa barnaamijkii Hanaqaad oo caawa aydin ka daawanayseen TV-ga Royal ee caalamiga ah. Barnaamijkaas isaga ayaa wuxuu soo geli doonaa maalin kastoo Khamiisa 10-ka habeenimo ee UK.
Waxa aan anigoo Cabdinaasir Cismaan Ducaale ah oo barnaamijka idinla daadihinayay, martida sharafka caawa halkan uu ka mid ahaa Cabdalla Saalim oo ah guddoomiyaha SSUK iyo Injineer Cabdi Carab, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.